Iyo meeqaamka uu meesha ku fadhiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxda heer qaran oo dhan, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Caawa layga raalli ahaado, horta fiimadii doobin jirta markaan sameeyo codkayga xidhay. Ra-iisul wasaare, anigu horta raaligelin baan bixinayaayo sidii qaran caawa inaanan kula hadlin oo sidii qabiilka lagula hadlo waa ka xumahay, inaga raalli ahow. Ra-iisul wasaare, dadkan waa cadifadaysan yihiin badankoodu, xanuunkii iyo geeridii baa weli raadkoodii kusoo qoyan yihiin. Ma mudna sida Dhulbaantuu wada hadlaan madaxweyne Firdhiye shacabkiisa ugu khudbadeeyo inadoo qarankii Soomaaliyeed ka socdaan kuugu khudbadeyno ama hadallada qaar lagaadu yidhaahdo. Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni wiilka joogiya gabadha joogta dhaa madaxweyne u ah oo ra-iisul wasaare u ah oo matala. Ra-iisul wasaarow, tolkay waxaa laga rabaa inaad u sheegto, aniguna aan marar badan u sheega, Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimo doon baan nahay. Bal horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waan idin layna waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan hayn, in laga rabo inay dagaalkii caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaalinimada Somaliland kusoo celiyaan baa la rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalaheen noo geeya kala maarmi maaye. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra-iisul wasaare, oo codka nabadda anigu aan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeyaan meel dagaal iska socda adduunyada ma jirto. Dagaalka SSC Khaatumo gashayna ma ahayn dagaal aan ugu gogol xaadanayna qasoo kale noqoto. Waxay ahayd dad la qasbay oo shacaba oo la laayay oo nin keligii talis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo la kala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii Ogost ku istaageen guumays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosadka sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka SSC Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa SSC Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya, ra-iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doonana ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada annagoo caanka nabadda sida. Soo dhawow waan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo lagaa jeceliya kusoo dhawow, gurigii midnimadoonka kusoo dhawow. Siyaasadaada iyo aragtidaada iyo tiisa iyo Maxamed iyo midnimadoonkaan u shaqaynana. Aad baad mahadsantihi.
Golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hogaaminaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sugan halkan, madaxweynahaan martida u nahay walaalkay anu Firdhiye modhanaya Ururiye, iyo dhammaan labada gole, mas-uuliyiinta qaranka, odayaashii guddigaha u ahaa nabaddan maanta aan ku naaloonayno, garaadada, suldaanada iyo inta sharafta mudan ee halkan joogta, hooyooyinka Soomaaliyeed in meel kastaba ka yimid ee isugu yimid ee bariya galbeedba, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay anigoo meeshaan ka dhashay jooga oo gobolladii waqooyi caawa jooga, isagoo buluug layn lagu soo ceshu mar kale ka babanayo. Waa farxad weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ra'iisul wasaare Xamse heestiisii waxaa ku jirtay Saylac iyo meel walba waa darifka ugu shisheeya Soomaali galbeedka Soomaaliya ee Jabuutiga. Mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxweyne xurmad leh dala horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ku guulaysta inaad ummadda ku nool gobolka Awdal laga bilaabo Saylac ilaa Gabiiley ee 34 sano ku jira caburiska ee maanta ugu dambaysay miidiihii gobolka yagu lahaa ee Awdal laga qaaday inaanan laga hadlin, laguna qasbay in aniga iyo wasiirkayga meesha laga sheego ay diideen. Mudane ra'iisul wasaare, domarka sida looga jaray Khaatumo waa in Awdal looga jaraa. Dadka Awdalow, fariin baan nii soo dirayaa aniga oo jooga Khaatumo oo gobolladii waqooyiya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo way dadaaleen. 34 sano iyagoo ka tirsan maamulka waqooyi ayay haddana wadeen halgankooga. Ha seexanina, ha seexanina. Tawsnilaaw galgasho Haddii aad dadaashaan, Soomaali wayna garab gali. Haddii aad hurudaanna, dulligaasaad ku jiraysiin. Waxaana leeyahay, Soomaali weyney, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maadaama uu dal xoreeya joogo oo xukuumaddii dan qaran ee mideeyihii ay joogaan, Soomaaliya walaalayaal, kuwa maamul goboleedka iyo kuwa siyaasiyiintow, waar gogasha intaad timaadaan, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innage, nabada lagu soo dabaalo. Haddii aad maanta wax samayn weydaan, madaxda berri imanaysay maxaad xukumaysiin? Ma marka dadkeenna la gumaado? Dalku dagaal buu ku jiraa. Dalka ha loo guntado, ciidanka qalab kasta ha la garab galo, Soomaalinimo ha loo shaqeeyo. Markaad hadlaysaana, sida Ra'iisul Wasaare Xamse, halkan iyo afku isku mid ha noqoto. Yaa la munaafaqadayn. Laba gadiina gara malaa'ig baa saaran. Rabbiga awoodale ka cabsada. War ogaada adduunkan inaan ka tegayn. Caawa halkan aan ka hadlaynaa, berri inaan ku noqonayna Xamar inagoo nabadiyo kale Ilaahay baa og. Taa ku xisaabtama. Dad yahow, akhriya adduun iskarab dhiga, dalkiinana u halgama. Inta tatabaydka Ilaahayey, waxaad aragtaan madaxda dadku inay madaxdooda u duceeyaan, innaguna madaxdeennaan caynaan habaarnaa. Halkee baan ka tegaynaa? Ulamarkiina xukumayaan caayanaan habaaraynaaye. Waxaan hortiinna uga ducaynayaa madaxweyne xurmadle Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye oo gartay halgankii ay soo mareen walaalaheen inay ka mid noqdaan oy daadaheeyaan. Anigu laga bilaabo maanta laygu dooran maayo Muqdisho, waxaan ka soo baxayaa Laascaanood haddii Allaha awoodda liidmo. Mudana madaxweyne, gogasha noo xaad, isugu yeedh intii aad hoggaaminaysa. Waa taqaanaa Khaatumo, waa gol Khaatumo, waa meeshii aan ku samaysanay USC aan ku samaysanay. Annagaa iskale, kamana ihi marti, idinkaa inagu soo dhawaynaya. Xamse, jir oo joog adiga xukuumaddaadu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooxda ayaan soo dhawaynayaa markan.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta caawa inaan ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee Laasacaanood. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan uu noo yimid isagoo nabad qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ammaankeedu magaalo uu sugan yahay, dadkeedu jecel yahay dowladnimada, u taagan asnaad astaantii qaran ee midnimada. Run ahaantii waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow oo magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii calankii midnimada ayaan kuu sidnaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa lagaga jecel yahay deegaanka, adig iyo dowladdii dhexeba.
Ra'iisal wasaare, soo dhowow, waanu ku sugayna. Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, ciyaal iyo carruur, dalku adigu ku sugay, idinku idin sugaya. Madaxweynihii aad ma ka timaadeen, Xasan Shiikh, waxaanu leenahay waad mahadsan tahay haddaad noo soo dirtay madaxdayadii oo annaku aan dhalannay oo la dhalannay oo aad noo soo dirteen. Waad ku mahadsan tahay. Si wanaagsan baanu u qaabilnay, iyagana ay noo qaabileen.
Lama koobi karo waxa nafsadayada iyo quluubtayada ka buuxa. Waan ku mahadnaqaynaa ra'iisul wasaarahana. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Caawa waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaarahayga. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa waddankaagii. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, soo dhawow.